Ugu dambeynta, asxaabta qaaliga, finally jikadii sidaa aragtaan bay kusoo baxday. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga, meel walba dunida dacaladeeda ka joogtaan, aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Walaalaha qaaliga channelkayga ku xidhan, soo dhawaadaan idin leeyahay. Gacmo furan iyo qalbi furan kusoo dhawaada. Caawa waxaan inoo wadaa video yar isu diyaarinta Ramadaanta ah, jikadayda before imka siday tahay iyo after say noqon doonto. Mushamacaasoo aan mar hore bishan bisheedii aan ku dhejiyey ayaan doonaya inaan ka fujiyo, mushamac kale ku dhejiyo, ama bacda hadba sa u taqaanin, bacda lagu dhejista miisaska. Insha Allah, bal siday kusoo baxdana waa isla arki doonaa markaan tan ka fujiyo. Waxaan ka fujiyey mushamacii hore ku dheganaa, kaa aragtaan ee sibir sibiriga ah baan ku dhejiyey iyo bulugmaarey weeye. Kamarada laga yaaba inay sibir idinka dhigayso, laakiin waa bulugmaarey marka saxda loo arkayo. Kaasaan ku dhejinayaa, qaybtaasaan kusoo dhejiyey. Qaybta kale weli waa taas, ma waxba kumaan dhejinin, gacantaan ku hayaa. Insha Allah markaan soo dhammaystiro ayaan idinla wadaagaya siday kusoo baxdo. Markaan soo dhameeyey bacdii aan miiskii kusoo dhejiyey, waxaan galay qeyb kale oo ah organize khaanadihii jikadan ku organize garaysanayo ee raashinkii caagagiian soo wada xasho, soo diyaarsaday. Insha Allah intaasina idinkala dhiirigelin ha idiin noqoto. Organizekii baan hadda bilaabay, ila socda. Haddana caaga waxaan ku shubanayaa koofa laga Saas kusoo baxay, bacdii dhammayd wuu qaaday. Maasha Allah tabaarakallah. Kanoo kale waxaan ku shubanayaa baastada. Hadda caagan isagana waxaan ku shubanayaa qeybtii kale baastada. Marka hore baastada madow baan ku shubtay. Saddexdaa baakadood oo nus kiilo nus kiilaha baan ku shubay. Kiiliya bar buu qaadayaa, aad buu u fiican yahay. Wixiiba saas wuxuu ugu diyaarsanaanayaa. Waa hawl fududayn. Ramadaantana sideedaba inaad wax walba diyaarsato muhiim bay aada iyo aada u tahay, laana waa bishii cibaadada, bil shaqo maaha. Marka kale asxaabi, waxaan idinla wadaagaya decoration yar oo Ramadaanta ah, tarayga iyo labada bahala yareer wax lagu shubanayo. Marka anuu macmacaan baan u isticmaali doonaa. Qofku wuxuu jecel yahay u isticmaalaya, qof walba wuxuu rabo jeeskiisa ku shubanayaa. Laakiin waxaan ugu talagalay uun in Ramadaanta caruurta yaryar dee isbedel u sameeyo oo wax isbedela ay dareemaan iyo jawi kale. Insha Allah ila socdo. Markaa saa aragtaanba macmacaankiiba saa ugu shubtay. Maasha Allah tabaarakallah. Jikada waa laga dareemaya in Ramadaan laysu diyaariyey. Macmacaan badan uu iskaga shubtay, laakiin qof waliba waxa lala jecel ku shuban karaa, waxay diidayaan maleh. Aadna waa u raqiiso, lacag badan lagaama siinayo, aaday u jaban yihiin. Marka maasha Allah tabaarakallah, jikada dhammaan markaa soo diyaariyay. Dhinacan kale caagagii sidan aan u diyaarsaday. Organizeka aad iyo aad buu u wanaagsan yahay. Teeda kale, hal mar jikada ma wada habeen karti. Hadaad maalinba laba khaanadood habaysato, Inta Ramadaan soo gelin way ku anfacaysaa. Hadhowto hawsha kuu yara fududaanaysa, aada iyo aad bay hawsha kugu fududaanaysaa, laana waa bishii cibaadada, bil shaqa maaha. Markaas sidaas yani dhiirigelin bay aniga iga tahay in sidaa qof waliba ama hooyo waliba ay u diyaarsatay waxeeda si ay ugu hawl yaraatay hadhow, insha Allah. Ila socdo qaybaha xigeen. Asxaabta, waxaan idinla wadaagaya talaagadan organise garaynayo. Hadda waan soo meydhay iyada gudaheedii, iyadii baan ka bilaabo ka shaqeeyey. Saa aragtaanba way maran tahay, waan soo clean gareeyey. Insha Allah markaan adeega ku organise gareeyo say kusoo baxdana waa idinla wadaagayaa haddii Ilaahay qadaro. Hadda iyadiyo maran weeye oon soo nadiifiyey. Waxyaabo caraf talaagada u sameeya oo lagu nadiifiyana insha Allah waa idinla wadaagi doonaa. Waxaa laga yaabaa inuu qof u baahan jiro oo wuxuun layga faa-iida insha Allah. Marka ila socdo. Hadda talaagadiisaa aragtaan baan kusoo diyaariyey cagagii aan alaabta hadhow ku organise gareyn lahaa, iyagana soo nadiifiyey. Saasay u habaysan tahay. Halkan hadhow shaqadii waxay noqonaysaa easy, wax aada iyo aada u dhibyar, fudud, waxba aan ku yeelaynin. Way kuu fududaanaysaa markaad sidaan usii diyaarsato, u habaysato, aad hadhow adeegii keento. Laakiin talaagadiiyu isugaa dhex taalla, hadhow markaad soo adeegato waxaa laga yaabaaba inaad ka caajisto, inay hawl dheer kugu noqoto. Laakiin sidan aada iyo aada bay u fiican tahay, u dhibyar tahay. Wixii kuu diyaarsan markaad timaado, aad adeegii keento, suuqa ka timaado, hawsha way iska fududaanaysaa. Marka intaasaan idinla share garaynaya. Insha Allah qeybta xigta waa idinla wadaagaya iyo hadhow bal sida adeega kusoo baxo insha Allah. Khudaarta iminka waa soo maydhaya, waa soo wada nadiifinaya. Waxaasoo khudaara waxaan rabaa inaan dhaqo oo shabagyada yaryar ay ku jiraan ka wada furo, wada maydho, kadib fridgeka kusoo habeeya insha Allah biidnillahi kariim. Fridgeka markaa kusoo habeeyo waa idinla wadaagaya haddii Ilaahay qadaro insha Allah. Ise fridgeka kusoo baxdo saan u organise gareeyo insha Allah. Hadda waan keenay, biciyaan ku keenay unbaan ka guro, miiskaan wada saarayna. Waxaasoo dhan wada maydhan doonaya, iska wada nadiifiyo. Marka insha Allah markaasan balse kusoo baxdo fridgekana waa isla arkaynaa haddii Ilaahay qadaro. Intaasaan jeclaystay inaan idinla wadaago. Soo gaarnay qaybtii talaagada aan ku habeeyey adeegii. Dhinacan waxaan ku habeeyey yogurtadii caruurta, dhinaca kale sharaabkii yaraa, kabrisoonihii, qaybta kale khudaartii baan ku habeeyey. Sidaas aragtaan baan usoo habaystay, maasha Allah tabaaraka Allah. Insha Allah qaybaha dambe jikadii oo dhammaystirana waa idinla wadaagay se iyaduna kusoo baxdo. Iminka dhinacan aan dhameeyey. Ugu dambeynta, asxaabta qaaliga, finally jikadii sidaa aragtaan bay kusoo baxday. Mushamicii aan saaray waa kaa, before iyo after waa arkaysaa farqiga u dhexeeya. Haddana wax yaroo iska fudud weeye, maasha Allah tabaarakallah. Bahasha fujinteeda aada u dhib badan, laakiin markaad dejinayso aada iyo aad bay u fudud tahay. Halkaa waxaan kusoo diyaarsaday decoration yaro Ramadaantiya, si jawga jikada looga dareemo ama gurigoo dhanba Ramadaantii in laysu diyaarinayo. Xaggan aan caagagii raashinkan organise gareeyay, khaanadii maalinba meel jikada haddaad organise ku samaysay inta bisha barakaysan ka hadhay, hadhow waxay kuu bilaabanaysaa bishii meel walba iyadoo kuu diyaarsan oo hawsha kuu fududahay, maasha Allah tabaarakallah. Waa video yar iska dhiirigelina gabdhaha walaalaha ayaa igu xidhan qiimaha badan laan ugu talagalay oon ku dhiirigeliyo. Marka waxaan dileeyahay videoga xiga intaynu dib ugu kulmayno, asxaabta qaaliga, like-ta, share-ta, subscribe-ta. Assalaamu calaykum.